ክብል ዝሮ ዝሮ ናይ ግንባር 2 ዋና ኣዛዚ እየ። እዚ ይመስል።
ፅቡቅ። ኣብዚ ከባቢ ሕዚ ኣብ ግንባርና ዘለና ኣብዚ ዝሓለፈ መዓልትታት ኣብዚ ግንባር እዚ ትንኮሳ ከም ዝፈፀመ መግለፂ ኣውፂእኹም ነይርኩም። እንታይ እዩ እስካብ ኣብዚ ከባቢ ተፈጢሩ?
ማለት ኣብዚ ከባቢ ከምቲ ትፈልጦ ጉጅለ ኣዳመ እቲ ስርዓት ናይ ግለ ሰባት ስለ ዝገበርዎ፣ ስርዓት እዚ ናይ ግለ ሰባት ከዓ ንህዝቢ ትግራይ ዝጠቅም እስካዕ ዘይኮነ፣ ንህዝቢ ትግራይ ዝጠቅም ስርዓት ንምምስራት ንሕና ንደገ ወፂና ኢና። ንደገ ክንወፅእ ከለና ግን ካብ ገዛና
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalalka Eritrea Itoobiya oo cirkaas ku sii shareertay. Itoobiya oo diyaaradihii abid ugu tirada badnaa u daabushay xuduudka dalka Eritrea. Eritrea oo wacad ku martay in gebi ahaanba ay xididada u siibi doonta maamulka Addis Ababa, waa sida uu ku dhawaaqay wasiir ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Eritrea. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa fariin culus u diray xogaga hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, sida xogaga Fana, Tigray, Oromo. Dhammaan waxa uu ku yidhi milatariga dalka Itoobiya: war cadow awood badan ayaan is haynaa, war dhul naga baqan ayaan soo celinaynaa, war guusheenna guuldarrayayna noqonin, war nimayow ku daarashada naga joojiya, war nimayow xabadda naga joojiya, war nimayow intaana iyo cadowga aan kala baxayno bal bahasha hakiya. Waa dhawaaqa ka soo yeedhay milatariga dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front waa TDF ayaa isku ballaadhiyay dhul horleh, iyagoo guulo waaweyn iyo gebi ahaanba Tigraygu hanjabaad u diray Addis Ababa. Tigrayga ayaa yidhi: Addis Ababa sida ay wax ku wado nama anficin, annagu weli waa isxakamaynaynaa, laakiin waxaana lagu qasbayaa inaan dagaal gallo, waxaana lagu qasbayaa inayna Tigraygu maqala ku sugnaanin, laakiin dagaalku uu dalkao dhan ku fido. Tigray deeramkan way hubaysan yihiin, way khibrad badan yihiin, diyaar garow weyn ayay galeen, laakiin waxaad moodaa Abiy Axmed inuu gargaraacayo albaaba khaldan oo khatar ku ah gebi ahaanba jiritaankiisa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda Itoobiya iyo Eritrea cirka ayay isku sii shareertay. Xaaladda Eritrea iyo Itoobiya hawsheedu ma sahlana. Eritrea Itoobiya waxay maraysaa halkii ugu adkayd, labadaba dabada ayaa laga soo riixay, kulaylkuna labadaba hadda waa u gaadhay. Horey Itoobiya waxeeda booloxoofta ayuu ahaa, laakiin Eritrea waxay la ahayd riyo ayay la ahayd riyo inay waxa Itoobiya waddo inay riyo tahay ayay Eritrea u arkaysa. Laakiin maanta Eritreyana way ogaatay, Eritreyana maanta way ogaatay inuu duulaanku yahay duulaan xaqiiqo ah, duulaan dhab aha, duulaan lagu doonayo Eritrea in lagu waxyeelayo inuu yahay. Eritreyana way qiratay, way ogaatay inuu barax la yahay, inaan waxba loogu kala hadhan way ogaatay. Dowladdii Itoobiya oo kulaylku dhan walba ka gaadhay oo hadalkeedii soo noqonayay, waxaa la yidhi beenta haddii lagu celceliyo run bay isu beddeshay. Itoobiya been bay in badan ku celcelinaysa, laakiin waxaad mooddaa hadda inay run noqotay, run inay noqotay baad mooddaa. Diyaaradaa la qaaday, xeryo ciidan baa laga sameeyey oo dhul ilaahay ah oo dhirta inta laga guray la doonayo inay diyaaraduhu ka kacaan, diyaaradaha dagaalka gobolka Canfarta. Shalay keliya waxaa la qaaday baa layidhi 1000 duuliyaal. War duuliyuhu miyuuna Addis Ababa ka duuli karin oo Oo diyaaradda intuu Addis Ababa kaco meel kasoo duqeyn karin. Ma waxay ka baqayaan adduunkan casriga ah in la dhaho diyaaradda Addis Ababa kasoo dhacayna duqeysay? Mise waxay u malaynayaan diyaaradda cas ka kacday Samaara ama gobolka Canfarta ka kacday ama gobolka Axmaarada ka kacday, goobta ay ka kacday oo keliya in la duqeyn karo yay u malaynayaan? Diyaaradihi bayloodyo xuduudaha la geenaya, mise duulimaadkaa kala dhow miya oo diyaaraddan markay duulayso 15 second intay wax ku duqayso, 15 secondna gudaha Etoobiya kusoo laaban kartaa miya? Si kastoo ahaataba, dowladda Etoobiya oo karkaarada soo jabsatay gobolka Canfarta ayay kulaaxaysaa, xuduudka Canfarta ayay kulaaxaysaa. Beebeeyadii iyo wixii oo dhan oo hubkiibaa saa yaa wuxuu noqday ku fooda saa isu geliyey. Etoobiya inay fasaxdo keliya ayaa la sugayaa. Wax walba soo dhammaa, wax walba soo gabagabow, qaylo kasta soo dhammaatay. Abiy Axmed hadal uma hadhin, hadal uu bad cas Abiy Axmed kaga hadlo horta uma hadhin, way ka soo dhammaatay, baddi way ka soo dhammaatay. Abiy si uu hadlayay, Abiy waxa uu hadda laga sugayo keli ah waxaa waaye dagaalka uu qalinka ku duugo, amarka uu bixiyo. Eritreyana dhab bay hadda u qaadatay inuu weerarku dhab yahay. Eritrea waxay tiri duulaan baa socda, Etoobiya albaab khaldan bay garaacaysaa bay tiri. Etoobiya albaab khaldan ayay garaacaysaa bay tiri Eritrea. Annagii Etoobiya waxay tiri muddo dheer bay dhibaata naga soo dhexaysa, laakiin waxaan u malaynaynay mar hadduu Etoobiya isbeddel ka dhacay, qoomiyadihii Axmaarada iyo Tigraygu meesha ka baxeen, qoomiyad Oromoon xuduudnahay aynay jirin, inay siday Tigraygu u dhaqmeen u dhaqmayso. Tigraygu dadka dhulka mayna ku qabsan jirin, mayna dhihi jirin mehelbla annagaa iskale, laakiin Oromadu waxay noqotay mid ka darta iyagii oo dhan, mid ka doolaala dheer, mid ka dulum badan, mid ka qab weyn ayay noqotay. Iska daa deriskii Oromada, dadka Etoobiya gudaha la yaabay, Itoobiyadii gudaha ahayd ayaa Oromo la yaabtay dhaqankeeda inuu yahay dhaqan aan deganayn oon dalkana sii hogaamin karin. Marka waxay u muuqataa in la iskaga kala bixi doono inta ay Oromadu xukunto ee iyadoo dagaalgelin karto iyo dalka Eritrea in horta la iskaga kala bixi doono. Laba qowmiyadood Oromadu way ka qayliyeen inayna maanta garab dagaalka uga hayn, waxaynana ku tilmaameen wax laga xumaado. Waa Amxaariya Tigray. Amxaariya Tigray miyaad weji ka samaysateen Oromoy? Waa maya. Oromo Amxaariya Tigray weji mayna ka samaysanin. Oromo Amxaariya Tigray weji mayna ka samaysanin. Tigrayna 1 milyan ka badan bay ka dishay, dhaawacana daa, barakacana daa. Amxaarana intaa in ku dhow bay ka dishay, intaa in legna way barakac, intaa in legna way dhaawacmeen. Markay leynaysay Oromo ee diyaaradaha Ruushka, kuwa Shiinaha, dronska Imaaraadka laga soo iibiya dadkan Itoobiyaanka lagu baabi'inayay, Oromo ma waxay islahayd hadhow garab bay kuu noqonayaan? Mise waxay islahayd intaad inta lihiintana ka disho, inta dareenkana ka disho, yaa in calooshood u shaqaystayaal ah ayaad soo kaxaysan doontaa ood meeshaa doonta ku weerari doontaa, oy noqon doonaan kuwa gacmaha kuu horsada? Kolley saa unba islahayd. 40 warshadooda deegaanka Axmaarada ay milatariga Etoobiya burburiyeen, Tigrayna kasii daran. Marka Oromo waxa ay ku fikirayso waa inay dadka baabi'iso, dad yar oo mahadlayaal ah ee ay ka soo reebto dalka Etoobiya. Hore baa nin Oroma looga hayaa soo 120 milyan mayna Etoobiya sheeganin buu yidhi. Haddaaban 70 milyan kasoo ka waran buu yidhi, 60 ay Oromo noqoto, 10-ka milyana kalena Etoobiyaan kala noqdaan. Waa dad raba dunida dhan dadka ku jooga inay baabi'iyaan. Hadday walaalahooda Itoobiyaanka u naxariisan waayeen, madaris kale Oromo u naxariisan? Waa maya. Oromo qabashay joogtaa, maalinkii la qaban lahaa bay joogtaa. Waxaana qabanaya Eritrea, Tigray iyo Amxaara qabanaya Oromo. Inay waddo khaldan jeexday waa la qabanaya Oromo, iga qora. Abiy waxaan leenahay, Abiyow xabadda rid, Abiyow weli waad cabsanaysaa, Abiyow fulay ula badan ha noqonin, xabadda rid ayaan leenahay. Wayna sugayaan Eritrea iyo Tigrayna, way sugayaan xaqiiqda dhabta. Abiy Axmed way sugi laayeen xabadda intuu ridayo si loo kala ogaado ninka fulaga iyo ninka geesiga, guulaystaha iyo guuldaraystaha, si loo kala baxo. Laakiin hanjabaad joog taagan Iyo gaari istaaran oo batroolkii iyo bareegii lagu maaragtay iyo gaari marka hambareeg u taagan yahay. War kuma jiri karna saas. Sidoo kale TPLF iyo dalkii la dhihi jiray Eritrea banaanka ayay iskeeneen. TPLF dhul horna isku ballaadhisay. Militariga Itoobiyana wuxuuba leeyahay: war walaalayaal, xabadda naga daaya, war Faanay xabadda naga daa, Amxaaray xabadda naga daa, war cadow baan is haynaa iyo budhuubadha aan loo joogin ayuu militariga Itoobiyana ku dhawaaqay. Iyo cabsi uu leeyahay xabaddan oo dhacaysa, xabaddaa kale seen waadnaa. War waad aadaysaan labada, waad galaysaana gala, idinkaa keensaday. Khayr, barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.